Calaamaat asacaada, siday culammadu ay sheegeen, waxay yidhaahdeen waa halaatha: kuwa aynu arkayno, aynu u jeedno, iyo kuwo badan oo aynaan dareemaynin oo inaga qarsoon. Ibtilaa'aadka Ilaahay aynu ku sabirno oo aynu u adkaysanno. Inuu dembaabaayey oo uu qalad ka dhaca ama uu gaabiyaayey dembi maaha, la yaabna ma laha. Balse waxaa dembiya oo qalada qofku dembigii uu ku dhacay iyo gaabintii uu ku dhacay inuu ka soo noqon waayo oo uu ka toobadkeeni waayo. Siday dunuubteennu ay u badan tahay, istikfaarteenna iyo toobadkeenkeennuna ha u bato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in looga shukriyo oo looga mahadnaqo nimcooyinkiisa. Ittaquu Allaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum, waman yutic illaha warasuulah faqad faaza fawza cadiima. Ama bacdu, faina axsana alkalaami kalaam Allah, وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أيها المؤمنون عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تبارك وتعالى، فإن من اتقى الله وقاه وأرشده إلى خير أمور دينه ودنياه. أيها المؤمنون عباد الله، walaalayaal, waxaynu wada ogsoonnahay qof kastoo inaga midii inuu jecel yahay inuu noqdo ascad annaas, qofka dadka ugu ayaanka badan ee ugu badhaadhaha badan. Waxaynu ku soo qaadanaynaa khudbaddeennan calaamaat asacaada, nolosha wanaagsan ee badhaadhaha leh adduunyo iyo aakhiro calaamaadkeeda iyo cinwaankeeda. Waxaynu odhan karnaa waa arkaanu sacaada, tiirasha ay ku taagan tahay nolosha wanaagsani. Qof kastoo inaga mid wuxuu jecel yahay an yaxyaa fi hadihi alxayaa xayaatan saciida, inuu noolaado adduunyadan iyo aakhiraba nolol wanaagsan oo badhaadho leh oo bashbash leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay inuu noolaado ayaa buu jecel yahay. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, calaamaat asacaada, siday culammadu ay sheegeen, waxay yidhaahdeen waa halaatha. Calaamaat asacaada ama cunwaanu asacaada, nolosha wanaagsan cinwaankeedu waa saddex: shukru llahi calaa nacmaa'ih, waalsabru calaa qadarihi wa qadaa'ih, waltawbatu walistigfaaru ilayhi jalla wacalaa. Saddexdaa tiir ama saddexdaa calaamadood ayaabay leedahay nolosha wanaagsan ee aynu doonaynay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in looga shukriyo oo looga mahadnaqo nimcooyinkiisa waa tiirka koobaad ee nolosha wanaagsan ay ku taagan tahay. Tiirka labaadi, alsabru calaa qadarihi wa qadaa'ih, in lagu sabro Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa qofka uu qadaro ee uu u xukumo inuu qofku ku sabro. Tiirka saddexaad ama calaamadda saddexaad waxay tahay altawbatu walistigfaaru ilayhi caza wajal, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo toobad keeno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala istikfaar iyo dembi dhaaf dalab in Ilaahay la weydiisto. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, alcalaamatu aluulaa walruknu alawal min arkaani wa calaamaati asacaada shukru llahi caza wajal calaa nacmaa'ih. Tiirka koobaadi waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga shukriyo nimcooyinkiisa.
Saddexda xaaladood aynu sheegnay qofka bani aadamkii kama madhna. Nolosheenna oo dhani waxay ku wareegaysaa saddexdaa xaaladood ee aynu sheegnay: inuu qofku nimcaysan yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nimceeyey, iyo inuu qofku imtixaaman yahay oo ibtilaa iyo imtixaan inuu qofka ku socdo, iyo inuu qofku yahay mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisii ka gaabiyey oo gabood falay. Qofku saddexdaa xaaladood ayaabay culimmadu yidhaahdeen ayaanu qofku ka baxaynin oo noloshiisa oo dhani ay ku wareegaysaa. Walaalayaal, tiirka koobaad iyo calaamadda koobaadi waxay tahay shukru llahi caza wajal calaa nacmaa'ih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in looga shukriyo nimcooyinkiisa. Waxaynu ognahay inuu yahay ka inoo nimceeyey Allah subxaanahu wa tacaala. Almuncim huwa Allahu tabaaraka wa tacaala. Nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu nimceeyeyna wax la koobi karo oo la tirin kara maaha. Wamaa bikum min nicmatin famin Allah. Ilahay wuxuu uhi nimco kastood haysataan xagga Ilaah bay idinka ahaatay oo Ilaahay baa idinku nimceeyey. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddii aad tidhaahdaan ama aada isku daydaan inaad tirisaan nimcooyinka Ilaahay idin siiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi tirin kari maysaan oo koobi kari maysaan. Nicam Allahi laa tucaddu walaa tuxsaa. Wax la tira koobi karo maaha, way ka badan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: waasbaga calaykum nicamahu daahiratan wa baatinah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin huwiyey nimcooyinkiisa faraha badan, daahiratan wa baatinah, kuwa muuqda iyo kuwo qarsoon intaba nimcooyinka Ilaahay way leeyihiin. Kuwa aynu arkayno, aynu u jeedno, iyo kuwo badan oo aynaan dareemaynin oo inaga qarsoon, intaba nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala way leeyihiin. Nacam ayuha almu'minuuna cibaad Allah, maxaa laynaga rabaa haddaba xaalka aynu nimcaysannahay, aynu nimcada iyo barwaaqada ku jirno? Maxaa laynaga doonayaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: icmaluu aala Daawuuda shukraa. Wakhtigaad nimcaysan tihiin shukri naq la yimaada oo sameeya. Nimcooyinka Ilaahay waxay naga mudan yihiin inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga shukrinno ayaabay naga mudan yihiin. Shukrinaqu waxay culimmadu yidhaahdeen nimcada qofku uu haysto wuu u dabrayaa, ta ka maqanna wuu soo jiidayaa. Annicmatu idaa shukirat qarat wa idaa kufirat farat. Nimcada Ilaahay ku siiyo haddaad Ilaahay uga shukrido ood alxamdu lilaahi tiraahdo, waa kuu sugnaanaysaa, shukrinaqaa kuu dabraya. Haddaad ka kufrido ood ka abaalka darto nimcada Ilaahay ood Ilaahay uga shukrin weydo, wa idaa kufirat farat, nimcadu joogi mayse, way tegaysaa. Nimcada haddii laga abaalka daro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu addeeci waayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caasiyo, nimcadaasi joogi mayso, waa tegaysaa nimcadaasi. Waxay yidhahdeen culummadu: ashukru xaafidun jaalib. Shukrinaqu nimcadaad haysata waa kuu ilaaliyaa, ta kaa maqanna isagaa kuu soo jiida. Nacam ayuha almu'minuuna cibaad Allah, nimcooyin badan baynu haysannaa, kuwa aynu wadaagno iyo kuwo qof kasta uu la gaar yahay. Nimcooyin oo dhan waxay u baahan yihiin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga shukriyo. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay nimcooyinkiisa haddii aynu uga shukri naqno inuu inoo siyaadinayo oo inoo kordhinayo, haddii aynu ka abaalka darnana In Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaab iyo cadaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoogu bedelayo. Nacam ayuha almu'minuuna cibaad Allah, tiirka labaad ee ay ku taagan tahay asacaada, nolosha wanaagsan ee baraaraha lihi, waxa uu yahay alsabru calaa qadari illaahi wa qadaa'ih, inaynu ku sabirno Ilaahay wuxuu inoo qadaro oo inoo qoro. Waa xaalka labaad, waa xaalka qofkuu ibtilaysan yahay ee uu imtixaaman yahay ee uu dhibaatada iyo shiddada ku jiro. Xaalkaasi waxaa la doonayaa in la sabro oo la adkaystaa la doonayaa. Wamaa asaaba min musiibatin fabiidni illaah. Qofka wixii musiibe ee ku dhaca idanka Ilaahay buu ugu dhacay. Waxaana la doonayaa qofku inuu sabro oo uu adkaystaa la doonayaa. Nacam ayuha almu'minuuna cibaad Allah, ibtilaa'aadku way badan yihiin. Qofba Ilahay waxbuu ku ibtilaynayaa oo uu ku imtixaamayaa. Ilahay wuxuu tilmaamayaa inuu ina ibtilaynayo. Maxaa laynagu ibtilaynayaa? Khawf iyo cabsi. Dadka qaarkood buu Ilaahay ku ibtileeyey oo aan xasillooni iyo nabadgelyo aan haysan oo cabsi ku sugan. Waa nooc ka mida ibtilaa'aadka Ilaahay. Juuc iyo gaajo iyo baahi iyo faqri iyo caydhnimo dadka qaarkood baa lagu ibtileeyey oo lagu imtixaamay. Waa ibtilaa. Dadka qaarkood waxaa lagu ibtileeyey in nafa ay jeclaayeen laga qaaday. Waa nooc ka mida ibtilaa'aadka iyo imtixaanaadka. Qofku uu jeclaa ama ubadkiisii ama waalidkiisii ama cid qaraabadiisiiya ayaa laga qaadaya. Dadka qaarkood waxaa lagu ibtileeyaa in wax soo saarka iyo midhaha laga nuqsaamiyo. Ibtilaa'aadku way fara badan yihiin. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wabashir alsaabiriin. Ibtilaa'aadkaasi waxaad u bishaaraysaa, rasuulkii Allow, cidda sabirta ee adkaysata, ciddaasi u bishaaray. Ibtilaaga iyo imtixaanka dadkaa ku kala baxaya oo lagu kala saaraya. Alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun, walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Dadku labadaasay u kala baxayaan marka dadka la ibtileeyo: kuwo iimaankoogu inuu dhab yahay ay muuqato iyo kuwo iimaanku inuu been ka yahay ay muuqato. Qofka ibtilaaga ku sabra iimaankiisaa dhaba, taasaa muuqanaysa. Qofka ibtilaaga iyo imtixaanka Ilaahay imtixaamo qofka ku sabri waayaana, qofkaasi iimaankiisu dhab kama aha ee been buu ka yahay. Labadaasaa kala muuqanaya oo kala caddaanaya. Nacam ayuha almu'minuuna cibaad Allah, ibtilaa'aadka Ilaahay aynu ku sabirno oo aynu u adkaysanno. Nacam ayuha almu'minuuna cibaad Allah, dadkeennii hore wanaagsanaa, aslaafuna asaalixuun, waxay odhan jireen: "Allaahuma laa tabtaliina, waida ibtalaytanaa fasabirna." Ilaahu hana ibtilayn oo hana imtixaamin, haddaadna ibtilayso oodna imtixaantana, Ilaahow sabir iyo dulqaad iyo adkaysi Ilaahow nagu arsaaq. Nacam ayuha almu'minuuna cibaad Allah, qofku ibtilaa'aadka waa inuu u sabro oo u dulqaato. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam labadaa xaaladood aynu sheegnay, in nimcooyinka Ilaahay laga shukriyo iyo in ibtilaaga iyo imtixaanka lagu sabro, wuxuu ku kulmiyey xadiid buu ku kulmiyey nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi: "Cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min." Waxaa la yaab le buu rasuulku yidhi, qofka mu'minka ah xaalkiisa iyo arrinkiisaa la yaab la buu yidhi. Wallee qofka mu'minka arrinkiisu la yaab buu leeyahay. Wuxuu rasuulku yidhi arrinkiisa oo dhani, umuurihiisa oo dhani waa khayr. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "In asaabathu saraa Qofka mu'minkaa haddii nimco la siiyo oo uu nimcaysan yahay, shakar, waa shukri naqayaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka mu'minkii haddii Ilaahay u nimceeyo, nimcada Ilahay waa ugu shukrinayaa oo uga mahadnaqayaa. Wadalika khayrun lah, taasina waa mid u khayr badan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofku nimcooyinka Ilaahay uu siiyey inuu ka shukri noqo waa mid khayr u leh qofka mu'minka ah. Wain asaabathu daraa, qofka mu'minkaa dhibaata haddii ay ku dhacdana oo la ibtileeyo, la imtixaamana, sabara, waa sabrayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa xaalka qofka mu'minkaa weeye inuu u sabro wixii ibtilaa'i ku dhacaya. Wadalika khayrun lah, taasina waa mid u khayr badan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inaynu nimcooyinka Ilahay uga shukrinno innagay khayr inoo leedahay. Inaynu ibtilaaga iyo imtixaanka ku sabirnaana innagay khayr inoo leedahay. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Wuxuu yidhi taana lagama helo ilaa qof mu'mina oo iimaankiisu uu kaamil yahay mooyaane, qof kale lagama helo inuu ku sabro ibtilaa'aadka iyo inuu ka shukri noqo nimcooyinka Ilaahay. Qof mu'min oo iimaankiisu uu dhammaystiran yahay ayuunbaa laga helaya. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, aqulu ma samictum waastagfir Allah. Alxamdu lilahi cadiim alixsaan waasici alfadli waljuudi walimtinaan, wsala allahu wslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, alrukn الثالث min arkaani الsacaada altawbatu walistikfaaru ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Rukniga iyo tiirka saddexaad ee ay ku taagan tahay nolosha wanaagsani aynu dhammaanteen doonaynaay waxay tahay altawbatu walistikfaaru ila Allahi caza wajal, in Ilaahay loo toobad keeno oo la dembi dhaaf weydiisto. Waa calaamadda saddexaad ee lagu garanayo nolosha wanaagsan ee badhaadhaha leh. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, waxaynu ogsoonnahay inaynu nahay bini aadam gaabinaya oo gabood falaya. Qof dhammaystiran oo macsuuma oo la dhowray inaguma jiro. Yaa cibaadii inakum tukhti'uuna biاlleyli waannahaar wa ana akfiru adunuuba jamiica faاstakfiruunii akfir lakum. Rabbigeen wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: addoommadaydiiyow, waad gefaysaan buu Ilaahay yidhi, hadh iyo habeen dembiyadu idinka dhacayaan, anna dembiyadoo dhan baan dhaafaa, i dembi dhaaf weydiista buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, aan idiin dembi dhaafae. Laa shaka qofku inuu gaabinayo oo uu gabood falayo, qof dhammaystiran oo 100% ma jiro. Dembiyaa intaa inaga dhacaya, kuwa aynu u kasayno, aynu u badrheerhayno, iyo kuwo qalad inooga dhacaya. Maxaa la doonayaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala in looga toobad keeno oo dembi dhaaf laga weydiisto. Qofku inuu dembaabaayey oo uu qalad ka dhaca ama uu gaabiyaayey dembi maaha, la yaabna ma laha. Balse waxaa dembiya oo qalada qofku dembigii uu ku dhacay iyo gaabintii uu ku dhacay inuu ka soo noqon waayo oo uu ka toobad keeni waayo. Wa aniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Ilaahay u soo laabta oo u soo noqda. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Mu'miniintiiyay, wuxuu Ilaahay yidhi, dhammaantiin Ilaahay u toobad keena, waxaad mudan tihiin inaad guulaysataan ood liibaantaan baad mudan tihiin. Waa mu'miniin oo dhan, lama odhan kuwa gaabinaya ama kuwa dembiilayaashii keliya Ilaahay ay u toobad keenaan. May, mu'miniin oo dhan buu Ilaahay ugu baaqayaa inay Ilaahay u soo noqdaan, ay u toobad keenaan. Waayo qof wixii alla wixii Ilaahay ka doonayey dhammaanteed dhammaystiray dee inaguma jiro, inagama mid aha. Bal alinsaanu calaa nafsihi basiira, qof kastaana naftiisa waa yaqaana, goldalooladeeda iyo gaabinteeda iyo gaboodfadkeega qof kastoo inaga midi waa yaqaana. Aynu farabadinno inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenno oo aynu dembi dhaaf weydiisano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi isagoo inaga warramaya Nabiyullaahi Nuux: Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil الsamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waa fawaa'idda ay leedahay istikfaartu. Khayr adduunyo iyo ku aakhiroo dhan baa lagu helayaa istikfaarta Ilaahay dembi dhaafka la weydiisto iyo toobadkeenka Ilaahay loo toobadkeeno. Maxaad u malaynaysaa Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oynu ognahay ana Allaha qad gafara danbahu maa taqadama min danbihi wamaa ta'ahar, Ilahay inuu dembigiisii hore iyo kiisii dambe inuu Ilaahay dhaafay, ayaa wuxuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: ayuha annaas, tuubuu ila Allahi wastakfiruuh, fainii atuubu ila Allahi waastakfir fi lyowmi 100 mara. Dadow, Ilaahay u toobad keena oo dembi dhaaf weydiista. Maalinkii Ilaahay waxaan dembi dhaaf weydiistaa oon u toobad keenaa 100 jeer. Nacam, ayuha almu'minuuna cibaad Allah, aynu noqonno kuwa toobadkeenka iyo istikfaarta farabadiya. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tuuba liman wajada fii saxiifatihi istikfaaran kaiira. Waxa guulaystay oo wanaagsanaaday qofka maalinta qiyaame xaashiyadaha acmaashiisa lagu qoray qofka ka hela istikfaar fara badan oo uu la yimiday, qofka ka hela ayaaba wanaagsanaaday oo khayr batay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Siday dunuubteennu ay u badan tahay, istikfaarteenna iyo toobadkeenkeennuna ha u bato. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaynu weydiisanaynaa saddexdaa xaaladood aynu mar walba ku sugannahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ina waafajiyo wixii loo baahnaa. Nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwo ka shukrinaqa Ilaahay subxaanahu wa tacala haynaga dhigo. Nimcooyinka Ilaahay uu siiyo kuwa Ilaahay uga shukri naqa Ilaahay subxaanahu wa tacala haynaga dhigo. Ibtilaa'aadka iyo imtixaanaadkana kuwa ku sabroo ku adkaysta Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah inaga dhigo. Dunuubta iyo gaboodfalka iyo gaabinta inaga dhacaysana kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga toobad keena oo Ilaahay dembi dhaaf ka weydiista Ilaahay subxaanahu wa tacala haynaga dhigo. Nolosha wanaagsana Ilaahay raallida ka yahay adduunyo aakhiraba Ilaahay subxaanahu wa tacala haynagu arsaaqo. Waxaynu halkan uga ducaynaynaa maanta, waxaynu halkan uga ducaynaynaa masaajidka quruxda badan aynu ku tukanayno, aynu iskugu nimidno, aynu ku cibaadaysanayno, xaajiyaddii iyo muxsinaddii inoo dhistay ayaabaynu halkan maanta uga ducaynaynaa. Qalliin bay gelaysaa wadnaha ah dalka dibaddiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu uga baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, inagoon Ilaahay magacaantiisa ku weydiisanayna, sifaatkiisana ku baryayna, Ilahay inuu xaajiyaddaasi iyo muxsinaddaasi Sacaado Xusein Seerre khayr badan bay shaqaysatee, camaliyadda iyo qalliinkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacala khayr ha uga dhigo. Ilahay khayr ha uga dhigo. Allah u fudaydiyo, Allah u fudaydiyo. Mid lagu guulaysto oo lagu najaxana Allah uga dhigo. Mid lagu guulaysto oo lagu najaxana Allah uga dhigo. Caafimaad sariicana Allaha siiyo, caafimaad sariicana Allaha siiyo. Dembigeedana Allaha dhaafo. Khayrka iyo wanaagga ay shaqaysatayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadkeeda Allah u saaro. Allahuma aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.